Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel la dhaho ay ahayd. Waddada dhankaas kale ka imaaday laba qof aa meesha waddada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaah u naxariista iyo marxuum kale isla fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya waddadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetaraan rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefon uu ku hadlayay, mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay, "Leetar ii dhiib." Leetarkia leetaraha leetaraa ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadahan maad tihiin? Aa, xaafadahanaa deganaa amal ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaah u naxariista. Marka telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka gadimiya dhaysa?
Ya, haa.
Mobilka toosh maa ka daaray?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii kasoo degaya marna hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo intuu kaa dhibay, siduu kuu dhibay?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka? Toosh maa ka daaray?
Maanaa codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuxuu sheegaa waa maqli waayo.
Ha, hadalkaad aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu lacday marka.
Aad ma socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gashay mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay, ha uu hadlahay soomaada dhan.
A.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibay?
Maani hadalkiisa si kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnayn saana mal u dugnaa. Ma markii ani taleefanka iga dami markii ani dhahay, asoo taleefanka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo afarta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saasuu ku dhintay, Ilaah naxariisto.
Laba mobilaa meesha taalaa tiri, midkaan xabadda ku dhacday asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsay, soo carartay, intee lagaa soo xiray adiga? See lagu soo xiray? Inteena aad?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, waa laween.
See u baxay macnaha fahansiin.
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta fal ani weligay geysanaa dhacay. Kolley ani absi darteeda horta meesha i geysay. Ninka oo abdi yarka ani soo qaban doono, sarkaalka may soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joogno, oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahaa sarkaalka? Booliis miya?
Ah, booliis wahay.
Muxuu meesha ka yahay?
Taliya saldhig.
Maxaa codsanaya maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa.
Ka dhimanayo aniga sidaasoo kale u yahay, halkaana kale uga xigaa. Askarigan saas oo u gudbay, ninkan na mobile weyna waxa u saaran yahay halkan hooyada. Midna wuu ku hadlaa, ka yar wuu ku hadlaa, ka weynna waxa u saaran yahay bowdaas. Ninkan saas u gudbay, sidii wax gudbaa jirow soo gala dhiga telefoonyada. Waxaan ka war helnay iyo xabaddii, aniga waxaan ka war helnay xabaddii ninkan ku dhacday halkaas, dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu telefoonka kula hadlayo wax dhan waa isula dhacday. Wuu dhacay ninkii. Ninkii markii uu dhacay, adiga nin adiga waddankan aniga de aad marka Soomaaliya kala aqoon. Ninkii markuu ninkii uu xabadda ku dhuftay, teleefonkii lugtuu saan ugu jiitay, asagoo qoriga aniga ugu hayo, teleefonkii uu sii haabtay, wuu isgediyey. Anna markaas waa sida hadda adiga aan kugu jeeda, markaas aan u firaa meeshan xoogaa waa meel iftiina.
Ninkii waa isgediyey, isgedinta oo isgediyey ninkan inaysan nafta dhulka saasaan u fiiriyey, inaysan naf dhulka la gaarin waa arkay. Asagii aan ka daba orday toos oo si u qadima meesha koolba waardiyaha eridkiisa markuu maraa, anigana aan ka daba qaylaa oo ciidanku ay degan yihiin, wax asagay qabaana aana markaas arag. Anigana hadda nafteeda uga boqo shacab macnaa meesha iska fadhiya ah awalba kii owdil waxba kama duunayn, wax qabaana waa arki waaye. Halkaas markay maray aniga waa iska soo noqday.
Anoo koob waardi saaran hiladii marabada say amalaa lagu jiray. Ninkan oo waxa isoo maray oo waddada orodku soo maray, aadi u soo orduy ay isoo dhex maray. Waxaa dhahay waaba aqaane, waa u wacay magaciisa aqaane, waa u wacay. Waxaa dhahay Deegow, Deegow waa dhahay saaxiibkii Deegow, Deegow. Markaan dhahay waa i dhegi tiraday. Markuu i dhehi tiraday kadib, wax yar kadib dadaa ii imaaday. Waxaa lii dhahay, niyow askarigu hadda inta orma kugu marayaa lii dhahay. Haa, ninaa meesha ku dilee ha la ogaado dhahay. Nima meesha lagu dilay? Haa, eesu koobawaardigaa ka degaa dadkaa u sheegaa sugaa dhahay. Dhulkaa degi ciidankii oo hirada joogiyaa u sheegay, ninaa meeshaan lagu dilayaa la sheegi waay, soo fiiriyaa dhahay. Aniga koobawaardig kama tagi karaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inta aan ka ogahay marxuum Cabdullaahi Maxamed Axmed, 5-tii bisha 10aad ayuu habeenada 5-tii habeenkii uu soo wacay mar ay tahay 1 saac iyo 46 daqiiqo, anigoo markaa xaafadda soo galay. Ismaana arkin maalmihii ka horreeyey. Waxaana isku naha aniga asagu dad walaala ehela, waa kaasinkayga labaad ama adeerkayga labaad. Malaha waxaan wada hadlaynay muddo 4 ilaa 5 daqiiqo ah. Ninkii isagu iila hadlaya ayaa hal mara waxaan waayay telefoonkiisii. Waxaan dareemay shanqar aanan cadday karin wixii ay ahayd. Kadib waan ku celiyey telefoonkii. Markaan ku celiyana wuxuu igu yidhi, fadlan fariin codeed u reeb telefoonkan. Intaa kadib in ka yar 10 daqiiqo ayaa waxaa la ii soo sheegay geeridiisa. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii dilkiisa uu dhacay iyo xilliga aniga uu ila hadlayey inaysan daqiiqado aysan ka badnayn 10 daqiiqo ay u dhexaysay.
Adiga telefoon kugula hadlayo?
Aniga telefoon ugula hadlaya, haa.
Telefoon intuu hadalka ku jiray doodtiisa oo qof la hadlayo ma maqasho dhahaya?
Maya.
Ma dhigaayo maxaa iga rabtaa iyo wuxuu dhahaya?
Maya, ma ana maqal, haba yarata ma ana maqal. Keliya telefoonkii qaab shanqar ahaana inuu iga go'ay ayaan u maqla keliya ah, isagoo ila hadlaya hal mar ah. Intaa kadibna codkiisa maana maqlin.
Waxaan caddeynay si waafaqsan 168 si shaki aan ku jirin inuu dilkan u dhacay, si aan rabitaankiisa uu ahaa inuu mobile ka qaato, ugu talagalay inuusan qofkan ka kicin, madaxa uu ka toogtay. Waxaan hor keennay markhaatiyaashii goobjoogayaal ama ninkii la fadhinayay uu sheegay inuu isaga xataa sigtay qofkii mobilka uu ka qaadanaya, xataa mobilka isu jibiyey. Waxaan hor keennay askarigii la shaqaynayey oo yaqaana aqoon buuxda u lah inuu Deeqow yahay qofka meeshii goobta ka soo cararay, soona hormaray jagboon baalkii kolbuwaardiyaha, xabaddana soo rid inuus yahay. Waxaan hor keennay maxkamadda qofkii telefoonka kula hadlayay, telefoonkii uu ku hadlayay isla markaana qarxay. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan aan shaki ku jirin, wax walbana aan caddeynay, cunsuriyad walba oo lagu caddeyn kara ama ujeedada walbaba ay maxkamaddan u caddahay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama ehelada labada dhinac ay joogaan, isagana uu ogol yahay, qiraalna uu ku yahay dembigan inuu kas u galay, dhacna uu geystay, si waafaqsan 120 inay maxkamadda aan ka codsanaya si xusmad leh inay ku dhawaaqdo xukunkiisa, dadka siday u ogaadaan ama ehelkii iyo abukaatihiisa maadaama uu joogo. Maxkamaddan waa mahadsan tahay oo ah inuu dil kas ah u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ah dilkaas oo kasna u geystay.
In maxkamadda ay ku xukunto dil toogashaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.